Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana qayb afraad iyo taxanihii gabay xayirka. Dhegaystayaal, ka sokow Cumar Xuseen oo sidii loo gabay xayiray uu barnaamijkii toddobaadkii hore ku saabsanaa, hal abuurro waaweyn ayaa iyagana la gabay xayiray. Sayid Maxamed, Qowdhan Ducaale, Cali Jaamac iyo qaar kale oo la ayni ahaa ayaa gabayadoodii loo bareeray oo si loogu maadsado kuwa loo ekaysiiyey oo marmarka qaarkood anshaxdarro miiran ah la feerdhigay. Yeelkeeda maansada ugu caansan ee la gabay xayiray waxaa Allaha u naxariistay iska lahaa Ismaaciil Mire oo ka mid ahaa ammaanduulayaashii daraawiisheed kuwii ugu mintidsanaa. Gabaygii kiisa lagu xayirayse inta aanan idiin soo gudbin, bal horta aan mooggan si kooban u soo bandhigo tixdii laga gabay xayiray sababteedii iyo fariintii ay xambaarsanayd. Waxaa la yidhi Khaliif Sheekh Cabdille oo sayidka ay walaala ahaayeen, maqadinna ka ahaa xarunta laanteedii Webi Shabeelle, ayaa 1913-kii Taleex u soo dhiibay awr badan oo sida hub, rasaas iyo dhar inbaka wax. Safarkaas oo Doola soo maraaya ayaa waxaa arkay Soomaali Ingiriiska kujaal ahayd, sidaa darteedna ay Daraawiish col ahaayeen. Kuwaas baa inta Burco tegay ka wargeeyey, dabadeedna col uu gumaysigii soo hubeeyey ayaa lagu soo bixiyey. Markaas baa awrtii oo beer maraysa la dhacay, raggii wadayna qaar la laayey, qaarna la dhaawacay. Firxadkoodii kolkuu Taleex gaaray ayuu sayidkii qalqaalay Colow Ismaaciil Mire ammaanduule ka ahaa, kaasoo haddiiba qoryihii godobtooda qabay geelashoodii soo moora duugay. Iyagiina iskama ay samrine, rakuublaydii Burco fadhiday ee Ingiriiska ayay u qayla dhaansadeen. Dabadeedna col Soomaali iyo caddaan bare oo Richard Corfield uu halyeelaha u hayo iyo Daraawiish oo xoolihii wadata ayaa waxay foodda isku dareen agagaarka Kurta Dulmadoobe loo yaqaan. Goobtaa oo ruuga la baxday Daraawiish baa ku adkaatay, waxayna tiisii ku gashay sarkaalkii badraanka ahaa ee isaga oo looga digay haddana raacdada Daraawiisheed ku dhiiraday. Colkii oo guulaysanay markii uu Taleex yimi ayuu Sayid Maxamed Ismaaciil ku amray inuu ka warramo siduu dagaalku u dhacay, wixii ay xoolo heleen iyo intii ay maqnaayeen wixii la soo gudboonaaday. Markaas buu inta hawraarsan yidhi ku bilaabay qalqaaladii colka iyo ambabixiisii hore, dardaarankii hogaamiyaha, rasaastii uu u qaybiyey, ducadii uu ku saaday, jiscinkoodii wixii uu ahaa iyo habeenkii koowaad sidii ay fardaha u nasiyeen ee ay u mireen. Markaas buu yidhi: annagoo Taleexnaal jahaa taladii soo qaadnay 700 oo darwiish togatay neef doora, sayidkayagu tii uuna yidhi tora ku heensaynay, shakadaha intuu noo tabaday noogu tacab qaybi, Ilaahay ha tabantaabiyee ducada noo tuumi, wareegada rag baa waxay taweli yaan wax kaa tegina, annana tawlka qaalmaha nin iyo tulud u soo saaray, sibraar caanagee loo tabcaday talax ku sii maalay, tiirkii rasuulka iyo sharciga too ku wada fuulay, galabtaa taxaabiya kadlaba toobiyaha qaadnay, habeenkii fardaha wou turaye taa ku sii mirannay, tumbiciida lagu qoofaliyow xamashka loo taabay. Wuxuu ku xijiyey colkii oo weli hurda siduu aroor hore gabayga ugu toosiyey, siday ilaalada u dirsadeen, ilaaladii oo soo noqotay iyada oo cadowgii meel ku soo hubsatay, siduu cadowgu Berbere ugu qayla dirsaday, sidii dagaalku u dhacay, ammaanduulihii gumaysiga dilkiisii iyo maantaa wixii ay hub furteen. Wuxuu yidhi: talaaduhu markii ay dhaceen talalay oo reemay, tixda gabay markii aan akhriyey toose niman jiifay, tiraabkaygu meeshuu ka baxay la isku soo tuumay, salaadii markii aan tukaday yaarka kaga teednay togga ulasameed, dooyadii hore u tuuriyeynay, intay timacad noo soo arkeen marada noo taagay, annaguna jahaad kama tagnay tiimbad ugu roorhay. Sangayaal tabaaday iyo goor weerarka u tooxnay, tiiraanyo ololkii dhulkii taani naga qaaday, tolaalla ayda qaylada Berbera tahan la weydaari, tan buuglayaashiiyo kuway tabaysa soo gaare, Raysaha gugii oo hanqaray tiirnigtii yeedhay, talaxumada awrkuu u xidhay, baqa taraarsiinay girligaanku meeshuu turqaday, lagu tunsii geela tirsan maayo uunkii tirmay iyo turjubaanadii iyo halkaa kofi lagu toogay. Gaaladu waxay tacab lahayd taabnay garabtaase, maadhiin turaabtaa ka badan tuurta kaga qaadnay, tukihii intaan niman u waray tuma la soo qaatay. Wuxuu kaloo Ismaaciil gabaygiisa ku soo qaaday geelii ay wateen siday ugu mintideen ee markii ay goobtii ku soo guulaysteen isagii oo aan tuulidi ka maqnayn ay u soo hawadiyeen. Habeennadii shanta ahaa ee Taleex ay u soo socdeen habeenba meeshii ay ku hoydeen, tirada geelii ay la soo cidgaleen iyo saami wixii uu isagu ka helay oo hashii gabayna ay ku jirto. Wuxuu yidhi: gabagaba u tooxnoo kufriga maara kaga teednay, tafureeman maynina intaan tubay ku aynshaaday, galabtaa carraabada ku timi turuga Buuhoodle, habeenkaa ninkii tamar lahaa tarantaree gaarka, habeen kale tagaabeeye iyo tu'ini haylaawe, habeen kale taxaashay Nugaal godan u tuuriyeynay, habeen kalena tuuraha cadduur toolin kaga maalay, habeen kale dariiqada tubna oo toosan lagu qaybsay, 10 gool tabaadiga dhigay iyo 10 unungooyo iyo 10 tiftii hore rimoo taani lagu qooqshay iyo 10 abeer towlan oo tikhilka qaalmooda iyo 10 irmaan oo aniga la igu taageeray iyo taan eryoon jiray markay 10 tahee joogto, been laguma tookiyo afaan taabud noqonayne, intaa xarunta waa tubay, xaq waa lagu tanaadaayay. Ammaanduulayaashii gabaygana yiqiin ee Soomaalida waxaa caado u ahayd duulaamada kadib maansadooda libkufaanka ah inay ku ammaanaan faraskii ay dirirta ku galeen. Ismaaciilna nin hiddaha ka ilduufi karay ma ahayn. Intii uu darwiishka ahaa fardihii uu ku duuli jiray waxaa ka mid ahaa ina Qooqan, Looshane, Qaabil, Tuure iyo Qadow Caleemeed. Kanuu maanta ku soo guulaystay waa Tuure. Waa xamarkii uu ku tilmaamay in dunida oo idil magaciisa laga hayo oo reero lagu galay aysan rajo dambe ka qabi karin horweyn iyo haleelo toona inay foofsadaan. Wuxuu yidhi: warka Tuure waa laga hayaa tan iyo iimeeyey Suldaan Ruuna loo tebi inuu tuuladii gubayee taltallaabsigiisiyo kabtiga tabakalow dheere tafantoofka gaalkuu u dilay waa tixgeliyaaye tulid uma godlaan reeruhuu towl ka saanyadeeye anigana tis bay galay intaan col ugu taagnaaya tima soohan low ee bahay kuma tabaaleeyo. Barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka dambe iyo adinkoo gabaygaa Ismaaciil weli dhab u xusuusan iyo anigoo idinku jalbeebin doona kii Cabdisalaan Xaaji Aadan uu ku gabay xayiray.